Somaliland doorashaa ka dhacday, bal guud ahaan doorashadaa dhacday 31-ka May siday kula muuqatay?
Runtii doorasho hadilmiye muxuu ahaa degan baa hadilmiye ka dhacday, oo kolkii ugu horreysay laba qaybood lahayd, qaybta hadilmiye muxuu ahaa baarlamaanka iyo qaybtii dowladaha hoose lahayd. Waxay ahayd tijaabo hadilmiye muxuu ahaa runtii la bilaabay, laakiin si wanaagsan u dhammaatay. Kolkaas waxay laakiinse hadilmiye muxuu ahaa doorashooyinkaasi ay runtii salka ku hayeen waddanku hadilmiye saddex xisbi buu leeyahay, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa waxaa meeshii ka muuqday in dadkii doonayay inay tartamaan ee hadilmiye muxuu ahaa beelaha ka soo jeeday inay noqotay hadilmiye cid kastoo imanaysa inay beele hayso oo ay kolkaas u tartamaan sida ay hadilmiye muxuu ahaa saddexda xisbi ay hadilmiye muxuu ahaa uga soo muuqan lahaayeen. Kolkaas doorashada dhacday runtii laba wejiba way leedahay. Weji hadilmiye axsaabta iyo hadilmiye muxuu ahaa siday hadilmiye mustaqbalka hadilmiye Somaliland axsaabtaasi hadilmiye xagga siyaasadda wax uga qaban doonaan, iyo hadilmiye qayb kaloo ah hadilmiye muxuu ahaa dhaqanka hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyeed ee beelaha ku salaysan oo beel walba ay doonaysa inay hadilmiye soo saarto. Labadaa arrimood ayaad moodaa hadilmiye muxuu ahaa runtii saaxadda siyaasadda inay si weyn hadilmiye usoo galeen, oo hadilmiye muxuu ahaa marxaladda soo socota ee noqon doonta guurtida oo hadilmiye waqtigeeda iyadana uu dhammaanayo oo la bedeli doono, ururadii oo hadilmiye la furi doono, hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha oo qudhigiisa hadilmiye waqtigiisu uu gabaabsi yahay oo hadilmiye muxuu ahaa kolkaas hadilmiye doorashadan hadilmiye muxuu ahaa runtii maanta ka dhacday Somaliland waxay ku yeelan doontaa kolka loo fiirsado siyaasadda daakhiliga ee Somaliland wejiyo badan iyo hadilmiye saameyn badan bay ku yeelan doontaa siyaasadda soo socota sanadkan amba sanadka dambe haddii aan la yidhaahdo.
Ismaaciil, doorashadii dhacday inta badan natiijadii ka soo baxday hadday noqoto golayaashii deegaanka iyo marka la isku daro golaha wakiilada mucaaridka ayaa ku awood roonaaday. Arrintaasi see kula muuqatay?
Haa, hadilmiye xisbi xaakimku horta muhiimadda dhacday waxa weeyaan dee xisbi xaakimka hadilmiye muxuu ahaa waa saddex xisbi baa waddanka ka jira. Had iyo gooraalana way dhacdaa xisbiga hadilmiye ugu tun weyn labada kale inay hadilmiye muxuu ahaa isu kaashadaan. Wax kheyr caadiya may ahayn, wax hadilmiye caadiya ahayd. Xisbiga hadilmiye muxuu ahaa xukunka hayaa waa isku dayay inuu hadilmiye muxuu ahaa aqlabiyad xagga hadilmiye muxuu ahaa dowladaha hoose iyo xaggii hadilmiye baarlamaanka uu ka helo, waanu ku guul daraystay arrintaas. Taasi waxay hadilmiye muujinaysaa hadilmiye siyaasadda soo socotaa xisbiga hadilmiye xaakimka ee Kulmiye inuu hadilmiye muxuu ahaa wadcigiisa siyaasigu aanu aad iyo aad luga wanaagsan aanu ku taagnayn. Iyadoo sidaas tahay labada xisbi ee kale qudhidoodu hadilmiye muxuu ahaa dad doonaya inay iyagu hadilmiye muxuu ahaa soo baxaan iyuunbaa u yimida hadilmiyey, may ahayn axsaab iyagu qudhidoodu hadilmiye muxuu ahaa aragti siyaasadeed oo ka tarjumaysa hadilmiyey xisbiga hadilmiye muxuu ahaa ay ka soo baxayaan ku salaysana. Waxay ahayd uun sidee aad hadilmiye muxuu ahaa salaan uga dhigataa aad hadilmiye muxuu ahaa saaxadda siyaasiga usoo gasho. Wixii hadilmiye dhammaade waa isbahaysteen hadilmiye labadii xisbi, waanay ka guulaysteen hadilmiye kolkii ay noqotay xagga xisbiga, xagga hadilmiye baarlamanka guddoonkiisii iyo dowlad hadilmiye muxuu ahaa dowladaha hoose meeyaradoodii intaba ay ku guulaysteen. Laakiinse weli hadilmiye arrintu waa ugubo sidaan kuu sheegay arrimaha hadilmiye maxaa isa Sudan ee axsaabta iyo beelaha ah ee hadilmiye Somaliland ka taagan ayaa hadilmiye muxuu ahaa weji cusub laga yaabaa inay hadilmiye muxuu ahaa ay soo baxaan. Isbeddelka hadilmiye saddexda xisbi in lagu samayn karaa iminka waqtigooda uu dhammaadayna dee waxa dhici karta inaanay sooba noqon hadilmiye xisaab cusub timaado, weji cusub oo siyaasad u yimaado. Taasna hadilmiye waxay salka ku haysaa waxaynu maanta ku noolahay mandaqad isbeddel aad iyo aad u ballaaran uu ka socdo. Isbeddelkaasina hadilmiye waa mid aad iyo aad u saameyn doona hadilmiye Somaliland. Sidaas aawadeed baad aragtaa in hadilmiye muxuu ahaa marxaladdan aynu ku jirra ay tahay marxaladdan soo socota.
Ee hadilmiye muxuu ahaa masiirka hadilmiye beelaha kale, qowmiyadaha kala duwan ee Geeska Afrika, hadilmiye muxuu ahaa soo food saaran, Soomaalida qudhideeda hadilmiye soo food saaran, si gaarana hadilmiye Somaliland oo hormood ka ah dhinaca hadilmiye dimuqraadiyad iyo hadilmiye muxuu ahaa xukunkaas furfuran ee laysdoorto. Hadilmiye muxuu ahaa marxaladan soo socota, Etoobiya waxa ka socda, koonfurta waxa ka socda, Jabuuti qudhideeda oo hadilmiye muxuu ahaa arrimo culus ay hadilmiye maanta dul saaran yihiin. Aniga waxay ila tahay waxa hadilmiye isbeddelkan dhacay wuxuu u jeedaa arrimaha faraha badan ee soo socda sidii hadilmiye muxuu ahaa weel loogu samaysan lahaa lala tacaalo dhibaatooyin iyo wanaag wixii ka soo baxaba hadilmiye. Kolkaas arrimuhu ma aha uun qaar hadilmiye muxuu ahaa beelaha Somaliland dhexdooda xifiltan ka jira ay hadilmiye ku salaysan, ma aha saddex xisbi oo saddex hadilmiye siyaasadeed ideology ambaba hadilmiye mabaadi isku haya oo hadilmiye madada xaggaasaan wax wadi karaa. Waxa weeyaan mid ay la tahay hadilmiye dadka Somaliland ay hadilmiye dareen qabaan in hadilmiye wakti la joogo isbedel laga maarmaan inay tahay inuu mandaqada ka dhaco, isbedelkaasina uu saameyn doono. Sidaas aawadeed in hadilmiye loo weel samaysto oo loo diyaar garoobo arrimaha soo socda ayay ila tahay arrinta maanta hadilmiye jirtaa inay hadilmiye aad iyo aad u tilmaamayso.
Waxay dad badan ka warsugayaan furista ururada siyaasadda. Mustaqbalkaaga siyaasadeedadu Ismaaciil ahaan ma ku tala jirtaa haddii ururada siyaasadda la furo inaad urur siyaasadeed furato Somaliland?
Sideedaba anigu aada iyo aad haddaan wax ka soo horjeedo waxa weeyaan ururadan siyaasadda ee qof lagu astaynayo. Kolkaas su-aashaday tahay xisbi urur ma furanaysaa? Maya, hadilmiye anigu aan leeyahay. Hadday su-aashu laakiinse tahay urur hadilmiye muxuu ahaa mabaadi'da siyaasadeeda xambaarsan tahay hadilmiye u taagan ma ka mid noqonaysaa oo ma u ololeynaysaa? Haa. Anigu waxay ila tahay hadilmiye sidaan horeba daba u idhi, xisbigii hadilmiye Kulmiye qudhidiisu hadilmiye dhibaato culus baa haysata. Labada xisbiye kale qudhidooda hadilmiye muxuu ahaa Soomaalidu waxay tidhahdaa iskuul meel lama wada joogo warna iskuma seegane, ee waa la ogsoon yahay hadilmiye mowqifka dadka badidiisu ka taagan yahay. Kolkaas waa laga maarmaan in hadilmiye axsaab ururo la furo, ururadaasoo axsaab isu bedeli doona. Kolkaas hadilmiye arrinta ambaba hadilmiye muxuu ahaa de shaqadaas in lagu dhaqaaqo in ururo maanta ka tarjuma dhibaatada Somaliland haysata, amba dhaqaale ha noqoto, amba siyaasad ha noqoto, ambaba hadilmiye bulshada hadilmiye muxuaha la kala irdheeyey sidii la isugu soo celin lahaa ha noqoto. Anigu xisb hadilmiye urur u taagan hadilmiye muxuu ahaa isu keenista hadilmiye muxuu ahaa dadka Somaliland ku wada nool, dadka hadilmiye ku wada nool waddanka ku wada nool, iyo hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda hadilmiye maanta Geeska Afrika ka taagan siday u saameynayso hadilmiye si wanaagsan u fahamsanoo hadilmiye muxuu ahaa maslaxadda dadka hadilmiye muxuu ahaa wax ka qaban kara, iyo dhinaca hadilmiye muxuu ahaa dhaqaalaha oo lafdhabarka hadilmiye aan u arko siyaasadda soo socda inay noqon doonto lafdhabarka u noqon doonto hadilmiye muxuu ahaa wixii dadka dadweynaha hadalka loo jeedinaya iyo hadilmiye muxuu ahaa programka loo dhigaya ee la hordhigaya inuu hadilmiye yeesho hadilmiye muxuu ahaa aragti dhaqaalaysan oo hadilmiye dadweynuhu u cuntami karta, waddankana hadilmiye muxuu ahaa si dhaqaalihiisa hadilmiye muxuu ahaa ka wax weyn ka qaban karta, khaasatan iyada oo la eegayo mandaqada aynu kaga noolahay Geeska Afrika iyo hadilmiye muxuu ahaa qaybta culus aynu ka qaadan karro dhaqaalaha guud ee hadilmiye Geeska Afrika, inakuna si gaara hadilmiye muxuu ahaa dhaqaalahaas hadilmiye waddanka Somaliland uga faa'iidaysan lahaa. Arrimahaas oo dhan baa hadilmiye muxuu ahaa runtii soo socda. Kolkaas urur hadilmiye muxuu ahaa runtii asteeya hadilmiye muxuu ahaa wadda cad jeexa sida hadilmiye muxuu ahaa arrimahan taagan looga dabaalanayo, sidii hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye siyaasadda hadilmiye Geeska Afrika door culus looga ciyaari karo, sidii hadilmiye muxuu ahaa caalamku maanta isbeddel culus buu ku jiraaye lala falgeli karo, oo arrintu aanay noqonuun xagasho shakhsiyaad hadilmiye isku haysta, anigaa hadilmiye wax noqonaya, anigaa wax noqonaya aanay noqonaya. Anigu hadilmiye urur hadilmiye himilada guud ee wanaagsan leh oon iminka saddexda urura jira midna aanan ku arag Ayaan jeclaan lahaa inaan ka mid noqdo, laakiinse ma noqon doonto mid anugu aan hadilmiye muxuu ahaa gaar u leeyahay. Dad aanu isku afkaarnahay, isku aragtinahay ayaanu hadilmiye wadwadaagi doonaa haddii Alla yidhahdo la furo ururada. Waa laga maarmaan in hadilmiye muxuu ahaa ururo cusub oo dhibaatooyinka badan ee waddanka maanta jooga hadilmiye ka turjumi kara, dadweynahana hadilmiye si runa ula hadilmiye muxuu ahaa falgeli kara sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas. Urur sidaas hadee aad iyo aad niyadda waan ugu hayaa.
Ismaaciil, siyaasad ahaan marka la eego xisbiga Kulmiye, hadday noqoto maayarada iyo shirgudoonadii labadiiba xisbiyadii mucaaridka helay, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa xisbiga Kulmiye arrintaas?
Saameyn hadilmiye muxuu ahaa positive ay hadilmiye muxuu ahaa guud ahaan ku yeelan kartaa, laakiin sidaan u sheegay, arrimaha hadilmiye muxuu ahaa masiiriga ah may ahayn arrimaha lagu tartamayey ee waxay ahayn tartan hadilmiye beelaha dhexdeeda hadilmiye ka socday, khaasatanna de beelsa hadilmiye muxuu ugu ballaaran Somaliland ayaa muujisay awoodda ay leedahay hadilmiye muxuaha beel ahaan inay ka muuqato saaxadda, amba Ceergaaba ha noqoto, amba Burco ha noqoto, amba Hargeysa ha noqoto. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa arrintaasi aniga waxay ila tahay inaanay ahayn mid hadilmiye muxuu ahaa ku foorarta ambaba ka foorarta hadilmiye muxuu ahaa Wadani, laakiin se ay tahay isbeddel hadilmiye muxuu ahaa dadweynuhu uu hadilmiye doonayo in hadilmiye muxuu ahaa runtii lagu dhaqaaqo inay hadilmiye muujinayso. Anigu hadilmiye muxuu ahaa waxaan u arkaa arrintaa isbeddel kaa dhacayna mid hadilmiye si weyn hadilmiye u saameyn doona siyaasadda soo socota. Waana filayaa hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinka faraha badan ee maanta ku hadilmiye muxuu ahaa xeera ku dayran hadilmiyey siyaasadda Somaliland inay arrintaasi wax weyn ka qaban doonto.
Kolley waad la socotay nidaamkii loogu tartamay shirgudoonka golaha wakiilada iyo qaabkii doorashadu dhacday, sidaad u arkaysa adiga?
Oo daah furan ayay u dhacday, waana runtii hadilmiye muxuu ahaa adraafta hadilmiye ku jirtay meesha, amba dhinaca hadilmiye axsaabta ha noqoto, amba dhinaca dowladda ha noqoto, amba dhinaca dadweynahaba ha noqotee, si degan oo daah furan oo hadilmiye muxuu ahaa dee si wanaagsan arrinta siyaasadda hadilmiye waxaa la yidhaahdaa hadilmiye muxuu ahaa geedka kolka la isugu tagay gar hadilmiye la qaado. War hadilmiye muxuu ahaa nin baa yidhi inankaygii gartima laga helay, saa la yidhi haa ma aqbale buu yidhi, haa buu yidhi, haddii waa wanaagsan yahay buu yidhi. Aniga waxay altahay saddexda xisbiba hadilmiye si wanaagsan bay u tartameena, kolkii dambena hadilmiye si wanaagsan bay isugu raaceen hadilmiye natiijadii ka soo baxday. Taasina waxay hadilmiye muujinaysaa bisayl siyaasadeed oo Somaliland maanta hadilmiye muxuu ahaa runtii aan odhan karo way kaga horeysaa hadilmiye deegaan siyaasadeedada Soomaaliyeed ee maanta Geeska Afrika hadilmiye maanta ka jira. Mid ay hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ay runtii ay tahayna inay hadilmiye muxuu ahaa istithmaar waxa la yidhaahdo ku samayso oo ay hadilmiye muxuu ahaa ku hadilmiye muxuu ahaa doodeeda hadilmiye muxuu ahaa jiritaannimo iyo hadilmiye muxuu ahaa horusocodnimo iyo Soomaali dhibaatooyinka haysta waxa ka qabashada ay ka qaban karto iyadoo ay hadilmiye u leedahay awood u leedahay muujin kara ayay hadilmiye tahay. Kolkaas aad iyo aadna waan anigu u bogaadinaya hadilmiye muxuu ahaa saddexda xisbiba iyo hadilmiye dowladdaba iyo hadilmiye muxuu ahaa dadkii runtii kolkay waxyara hadilmiye wiiqmaanay lasyara qabto, waxaa loo baahan yahay cid hadilmiye wax ka qabata. Kolkaa sidii loo guddoomiyey kolkii la arkay inay hadilmiye xisaabtu is haystaan, hadilmiye muxuu ahaa chair hadilmiye muxuu ahaa maxkamadda sare iyo guddoomiyaha hadilmiye guurtida ay usoo dhex galeena, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa arrin loo baahan yahay, waa arrin kolka hadilmiye muxuu ahaa loo baahdo de dadkii hadilmiye mas-uuliyadda saaran ay si wanaagsan uga soo baxeen baan leeyahay. Aniga waxay ila tahay arrin aad iyo aad loogu diirsado ayay arrintaasi ahayd.
Ismaaciil, isbedeladan siyaasadeed ee ka socda Somaliland, sida xisbiyada mucaaradku sheegeen, doorashada madaxtooyada iyo xisbiga Kulmiye saameyn ma ku yeelan kartaa?
Sidan horeba weli haa, hadilmiye muxuu ahaa marxaladdan aynu ku jiraa siyaasaddu hadilmiye Somaliland de waxaa hadilmiyey isdul saaran laba arrimood oo muhiim ah: ururada hadilmiyey furitaankoodii iyo waktigii hadilmiyey madaxweynaha doorashadiisii oo iyadana waktigeedu gaadhay.
Guurtidii oo hadilmiye muxuu ahaa iyadana kal dambe hadilmiyey bisha afraad meelahaas hadilmiye ay tahay waqtigu ka dhan yahay oo in la doorto hadilmiye guurti cusub ambaba hadilmiye muxuu ahaa lasoo xulo sidii lagu heshiiyaba. Arrimahaas oo dhan halka lagu karkarin doonaa runtii waxa weeyaan waa baarlamankan cusub ayaa hadilmiye muxuu ahaa siday ahamiyad weyn u leedahay kolkaa guurti muxuu ahaa shirguddoonku waa taas oo runtii arrimahan siyaasadeed shirguddoonka ciddii ka maqanay runtii dee laga yaaba inay hadilmiye muxuu ahaa ay hadilmiye muxuu ahaa halkaas hadilmiye muxuu ahaa waxyaalo badan oo u suuroobi lahaa aanay u suuroobi doonin. Laakiinse marxaladan aynu nagu soo socotaa sanadkan inta ka hadhay iyo sanadka soo socdoo dhan, anigu waxay la tahay inay noqon doonto goob hadilmiye iyo fagaara culus oo siyaasadeed oo waxyaalo badan isbedeli ay hadilmiye Somaliland ka dhici doonaan. Si wanaagsanna hadilmiye muxuu ahaa dee ururada soo bixi doona ambaba axsaabtan oo hadilmiye jiri doontaa siday noqotaba hadilmiye ay tahay in si cid walba ay si wanaagsan hadilmiye isugu diyaariso sidii ay hadilmiye uga dabaalan lahayd.
Kolley madaxweynaha dee in badanna waad soo wada shaqayseen, wax badanna waad kala socotaa intii xukuumaddiisu jirtay. Fariin aad maanta u dirayso ood is leedahay waa fariin weyn ma jirtaa?
Wallaahi hadilmiye muxuu ahaa fariin gaar ah oo aan iminka leeyahay madaxweynaha ayaan u dirayaa ma jirto. Aniga waxay ila tahay horumar waati aan ugu bogaadiyey dowladda inay hadilmiye doorashooyinkii si wanaagsan oo hufan oo daah furan hadilmiye muxuu ahaa u qabatay. Marxaladahan cusub ee soo socda ururada furistooda iyo hadilmiye guurtida doorashadooda soo socota iyo doorashadiisaba, arrimahaas oo dhan baa hadilmiye inagu soo fooda. Aniga waxay ila tahay sidii uu hadilmiye muxuu ahaa arrintan doorashadaba uga ka yeelay inuu hadilmiye arrimaha soo socdaana ka yeelo. Nin oday ah oo madaxweynihii waddanka ah, haddii loo eego hadilmiye oday hadilmiye muxuu ahaa Somaliland oo dhan u wada ah, waxyaala kastoo la isku hayo inuu hadilmiye intuu isku hayn karo dadka inuu isku hayo. Laakiinse runtii arrintaan anigu aad iyo aad hadilmiye runtii wax uga hadilmiye haddaan wax ku odhanayaan ku odhan lahaa dhaqaalihii waddanku dhulku yaala, dadweynuhuna ma dadweynaheenu maanta aad iyo aad bay u liitaan. Waxaa loo baahan yahay sidii hadilmiye dhaqaalaha wax looga qaban lahaaba inuu hadilmiye muxuu ahaa hawl gaar ah iyo hadilmiye muxuu ahaa firinfircoon dhaqaale oo hadilmiye waddanka u furfura jaararkiisa siduu hadilmiye ula falgeli lahaa, tijaaraddu ay u furmi lahayd. Waxaynu leenahay hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa natural resource fara badanna waynu leenahay oo aan hadilmiye muxuu ahaa wadadihin oo waxba laga qaban. Aniga waxay ila tahay waxaan kula talinaya madaxweynaha marxaladan soo socota inuu dhaqaalaha saaro, culayska u saaro hadilmiye waddanka. Dadweynaheenu aad bay u liitaan. Haddii dadweynuhu saas noqdaan de waxa weeyaan hadilmiye waxa laga yaabaa inay hadilmiye muxuu ahaa daalaan oo ay ka daalaanba hugunkan siyaasadeed ee aan haddana wax alyaala wax faa'iido oo dhaqaaliya aanu haddana kasoo baxahayn, oo dabeedna taas hadilmiye muxuu ahaa dhalinyaro aad iyo aad demoralized oo hadilmiye muxuu ahaa mustaqbal arkahayn hadilmiye muxuu ahaa ay kuwa isu soo baxaan fadqalala siyaasadeed iyo deganaansho la'aan hadilmiye siyaasadeed hadilmiye ka timaado. Sidaas aawadeed aniga waxay la tahay tan aad iyo aad ugu adkayn lahaa waxa weeyaan waxay maanta loo baahan yahay waa dhaqaale, waa dhaqaale, waa dhaqaale.
Ugu dambeyn, siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa, kolley arrimaha geeska ka socda iyo isbedelada iyo xaaladda Itoobiya waad ka warhaysaa, bal arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Taasi waa arrin si weyn hadilmiye Somaliland u saamaysa, Soomaali guud ahaanna u saamaysa. Aniga waxay ila tahay dee su-aashan oo keliya iminka kuma dhex geli karo, laakiinse waxaa ka socda Etoobiya Soomaali inay dhayalsato ma aha. Jabuuti khatar bay ku jirtaa. Jabuuti hadday khatar gashana Somaliland waa geli kartaa, Soomaaliya oo dhan waa wada geli kartaa. Marka aniga waxay ila tahay marxaladda aynu ku jiraa waa marxalad Geeska Afrika oo hadilmiye qowmiyadaha ku kala jira, qowmiyad walba hadilmiye ay ishabaynayso. Waxaanaynu hadilmiye ku jiraa waynu ogsoonay haddaynu Soomaali nahay marxaladaynu Soomaalida aada u kala daadsan tahay, oo hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinkaa ka socda Ethiopia hadday kusoo fatahaan iyadoo aan la midaysnayn oon wax laga hadilmiye dhigan hadilmiye ay khatar weyn ku samayn karto deegaanka Soomaaliyeed oo dhan, amba Somaliland ha noqoto.
Amba Jabuuti ha noqoto, amba hadilmiye dhinaca koonfurtaba ha noqotee. Kolka anigu waxaan odhan lahaa arrintaasna si weyna in loola socdo. Soomaalina waxay u baahan tahay taladeeda sidii ay isugu soo ururin lahayd, ay hadilmiyay maamullo kasta ha kala yeelatee, laakiinse jiritaankooda Geeska Afrika maanta hadilmiye waxaa ka socdaa inuu khatar weyn gelin karo, inay hadilmiye si wanaagsan hadilmiye aqoonsadaan, wixii laga qaban lahaana ay si wanaagsan isaga yimaadaan, ay ka wada tashadaan.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi dheer oon la yeelanay siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo xaaladda isbeddelka Geeska Afrika, isagoona fariimo kala duwan diray. Ismaaciil, aad iyo aad baad umahadsantay.